Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisadii ugu xooganayd oo ka taagan magaalada Laascaanood, Mahad Cambaashe oo dib usoo labakacleeyey ciidamadii ugu badnaa oo kaarayaal saarana keenay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. SSC dhinacooda diyaargarow xoogan ayay wadaan. Sambalooshe oo dhaliilay hanaanka loo wajahayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo wasaaradda gaashaandhiga oo jawaab cad ka bixisay. Afhayeenka Al-Shabaab oo cabsi xoogan ka muujinaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Garaad Jaamacna waxa uu kashifay qorshaha Somaliland ee Laascaanood oo in muddo ah la qarinayay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, ciidamada Somaliland ayaa saakaya abaabul iyo dhaqdhaqaaq xoogan waxay ka wadaan duleetyada bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaar ka mid a gaadiidkii dagaalka oo laga soo qaaday dhinaca Dhuxun ayaa sida la warinayo waxay kusoo xoojiyeen difaacyada laga ilaaliyo taliska Gooja Cadde, iyaga oo walaac xoogan ka muujinaya in geesiyada SSC mar qura ay u daataan taliskaasi oo ay laayaan ciidamada ku sugan, qaataanna wax allaalay wixii agab yaalla. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland 24-ka saac ayna soo aadan ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood oo xilligan awood ciidan oo aada u xajmi leh ay ku sugan yihiin. Waa ciidamada jabhadda SSC oo dowladda Khaatumo si toosa u hoostaga. Muddo 50 cisho ah oo dagaalkan uu socdo, weli waxaa muuqataa inaan toos loo kala adkaanin oo ciidamada Somaliland ay hareereysan yihiin weli, magaaladana ay duqeeyaan xilliga ay doonaan, dagaalna ay soo qaadaan xilliga ay doonaan. Dhinaca kale, jabhadda SSC ayaa iyaduna diyaargarowgii ugu weynaa haatan ugu jirtaa in taliskaasi lasoo afjaro, kadibna dhinaca iyo Burco la geeyo ciidamada Somaliland ee halkaasi isaga baxa oo aan laga harin. Xaaladda oo ah bil barkaysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay waddo xiisadda dhinaca Somaliland, iyadoo jabhadda SSC ay sheegeen inaysan ka aamusi doonin waxaa halkaasi ka socdaa. Mahad Cambaashe oo ah sarkaal deegaanka kasoo jeeda ayaa hogaaminaya ciidamada Somaliland ee hadda la doonayo inay weerarka soo qaadaan. Ciidamada Somaliland ayaana waxay yihiin ciidamo halis ah oo xilligan naftooda khatar badan gelinaya marka loo eego dadka yaqaana istaraatiijiyadda dagaalka, oo sheegaya in ciidamada Somaliland qaabka ay u dagaalamayaan iyo halka ay hadda ka joogaan furmaha dagaalka aysan ahayn wax isle, islamarkaana khatar weyn ay ugu jiraan in mar qura loo daato halkaasna lagu laayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Caateeye, wasiir Kaahin iyo wasiiro kale ayaa waxaa loogu baaqay inay la yimaadaan istaraatiijiyad ka duwan tan, islamarkaana ciidamadooda hadda ay la soo baxaan inta khasaare xoogan halkaasi uusan kasoo gaarin. Mahad Cambaashe ayaa la aaminsan yahay in ujeedada dagaalkan uu hogaaminayo ay tahay in madaxweynaha Somaliland uu ku amray Mahad in uu deegaanka kala yaqaano, islamarkaana uu keeno khibradii iyo khariiradii lagu geli lahaa magaalada. Mahad Cambaashe oo gurigiisa isaga cararay toddobaadyo ka hor, ciidamada ammaankana ay la wareegeen, ayaa hadda doonaya in weerar aargudasho ah uu soo qaado. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay qorshaha uu militariga Somaliland sheegay inuu kula dagaalamayo xoogaga Laascaanood ayaa sheegay in horeba ay ciidamada Somaliland weerar u ahaayeen oo ciidamada SSC aysan ebelba weerar ahayn. Garaad Ismaaciil oo waraysi siiyey idaacadda BBC Soomaaliya ayaa ka jawaabay qorshaha uu militarigu ku sheegay in ay kula dagaalamayaan ciidamada aan reer Sool ahayn, wuxuuna ku andacooday in cid aan reer Sool ahayni aysan joogin gobolka. Waxaan reer Sool ahayn annagu ma aragno, dadka joogaa waa dadkii deegaanka u dhashay. Hadday weerar soo qaadaan awalba way soo qaadi jireen.
Wax uu dhimanna ma jiraan, ayuu yidhi garaadka. Militariga Somaliland ayaa ku hanjabayay saacadihii aynu kasoo gudubnay inay weerar ku yihiin magaalada Laascaanood oo ay dib ula wareegi doonaan, waxaana weeraradan oo lasii digayo dad badan ay ku tilmaameen in laga qurux badnaa. Haddaba Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku dhaliilay sida loo diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu yidhi shacabka lagama qaybgelinayo talooyinka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dhaliilay sida uu ku socdo dagaalka Al-Shabaab ee wejigiisa labaad dhowaan la filayo inuu bilowdo. Xildhibaanka ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu hoos u dhacay xamaasadiisa, lana yareeyey kaalintii deegaanka iyo xildhibaanada, taasna ay keentay inuu hoos dhac ku yimaado dhaqdhaqaaqa. Sanbaloolshe wuxuu caddeeyey in guusha wejigii hore ee dagaalka Al-Shabaab lagu gaaray iskaashi ka yimid bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada dowladda. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in diyaargarow iyo dib u xoreyn ka socon doonaan deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo dhammaan maamul goboleedyada, islamarkaana halkan aan lagu ekaan doonin. Deegaan walba oo la xoreynayo dadkiisa waan ka talagelinaa, waan la tashanaa, cid walba inta ka qusaysa waa ka qayb qaadataa iyo qaybta ay ku leedahay. Hadda waxaan rajaynaynaa in inta harsan ay nagala qayb qaataan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Iyo xildhibaan Sanbaloolshe oo waraysigan siiyey VOA-da ayaa dhinaca kale isku raacay in Al-Shabaab loo kaashanayo cid walba oo Soomaaliya garab ka siin karta in kooxdaas la jebiyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxay walwal xoogan ka muujinayaan dagaaladan kusoo foolka leh ee aadka u xoogan. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey, ayaa su-aal laga weydiiyey sidee ayaad u aragtaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la diyaarinayo, waxaana uu yidhi: waan la socnaa, wejigii koowaad ayaa fashilmay, xamladii koowaad ciidamadii ay keeneen ayaa ku filnaan waayey, Maraykanka ayaa wata howshan, Itoobiya ayaa lasoo gelinayaa xilligan iyo dalalka kale ee Kenya iyo Jabuuti. Ujeedadu waxa ay tahay weligeedna soo socotay in Itoobiya ay liqdo Soomaaliya oo ay noqoto gobol ka tirsan Soomaaliya, uu noqdo Soomaaliya uu noqdo dal ah gobol ka tirsan Itoobiya. Waxa uu sheegay in qorshahan mar sii horeysay ay ogaayeen, islamarkaana Al-Shabaab ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda. Al-Shabaab oo cabsi xoogan xilligan ka qaba wejiga labaad ee weerarka iyaga ka dhanka ah ee la diyaarinayo ayaa dadka intooda badan waxay qeexeen in wejigii koowaad Al-Shabaab gacantooda looga saaray magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah, wejiga labaadna ay lumin doonaan meelo badan oo hadda ay gacanta ku hayaan. Laakiin Cali Dheere waxa uu ku sifeeyey in shareecada Islaamka ku dhaqankeeda lala dagaalamayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku sugnaa Aadan Yabaal ayaa sheegay in deegaanada aysan ka bilaaban dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dadkooda ay jiifaan, dadkana haddii ay jiifaan dowladda aysan waxba u qaban karin, isaga oo dalbaday in dadka ay kacaan oo dowladdana taageero ay la garab taagan tahay. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.